Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Midowda Yurub oo lacag dhan 41 milyan u qoondeeyey gurmadka abaaraha ee ka jira Soomaaliya. Kuraas cusub oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta lagu doortay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Qiimaha shidaalka oo cirka isku shareeray iyo gaadiidleyda Muqdisho oo ka cabanaya sare u kaca ku yimid shidaalka. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona isbitaalkii ugu horreeyey ee taranka oo laga hirgeliyey Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Midowda Yurub ayaa lacag dhan 41 milyan u qoondeeyey gurmadka abaaraha ka jira Soomaaliya, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann, oo ay ka wada hadleen arrimo ay kamid ahaayeen doorashooyinka, amniga iyo abaaraha dalka ka jira. Kulankan ayaa waxaa marka hore diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo amnigooda, waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu safiiradda la wadaagay arrimaha doorashooyinka iyo weliba halka ay marayaan doorashooyinka golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tilmaamay baa layidhi in muddada ay qabsadeen ee 15-ka Maarj inay kusoo gabagabeeyaan doorashooyinka baarlamaanka, kadibna ay xigi doonaan doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha jamhuuriyadda. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa warbixinta ku saabsan arrimaha doorashooyinka lala wadaagay, waxaana sidoo kale xukuumaddu ay dalbatay in Midowda Yurub uu si laba jibaaro arrimaha taageerada marka la eego dhanka doorashooyinka iyo dhanka arrimaha biniaadanimada. Sidoo kale kulankan waxaa lagu soo hadal qaaday arrimaha abaaraha ka jira dalka, oo ay iminka abaarahaas ay saameyn aan wanaagsaneyn ay ku yeesheen dadka iyo dunyada. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu bandhigay xaaladihii ugu dambeeyey ee warbixinada abaaraha iyo weliba taageerada iminka caalamka looga baahan yahay. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliyana waxay kulankii maanta ay ka sheegtay in 41 milyan oo dollar ay u qoondeeyeen gurmadka abaaraha ka jira dalka. Taas ayaa la sheegay in lagu taageerayo arrimaha biniaadanimada ee Soomaaliya, oo ay iminka Midowda Yurub u diyaariyeen lacagahaasi 41-ka milyan inay kaga qayb qaataan taageerada dhanka iyo gurmadka abaaraha. Sidoo kale safiirka Midowda Yurub waxay bogaadisay tallaabada uu qaadayo ra wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee dhanka horumarinta dalka. Sidoo kale kulankan waxaa lagu soo hadal qaaday baa layidhi xaaladaha colaadaha ka jira dalkaasi Ukraine oo dowladda Ruushka duulaan ay ku qaaday, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Midowda Yurubba ay isla soo hadal qaadeen saameynta arrintaas ay ku keeni karto Yurub iyo guud ahaanba dunida. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qiimaha shidaalka oo cirka isku shareeray iyo gaadiidleyda Muqdisho oo ka cabanaya sare u kaca ku yimid shidaalka. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa sare kac ku yimid qiimaha lagu iibiyo shidaalka noocyadiisa kala duwan, taasi oo loo sababeeyey arrimo dhowr ah. Cabdinuur Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada ka shaqeeya iibinta shidaalka ayaan kala sheekaysanay sababaha keenay in shidaalka uu sare kac ku yimaado xilligani.
Shidaalka marba si waayo, hadba sarakacuu ku imaadaa, raqiisuu ku imaadaa, marna qaaliba ku imaadaa, hadba marka suu ku imaadaa lagu iibiyaa. Hadda waa u jeeday Syria qalalaasaa ka jira, dagaaladaas iyo waxaasa hadda sarakac badan ku keena. Awal barayska hadba si uu ahaa, mar raqiis uu ahaa, mar qaaliya uu noqonayo, asbuuc uu soo degaya, asbuuc uu sare kacayo. Hadda waxa keenay waa dagaaladaas iyo burdhibkaasa hadda keenay, dagaalada Yurub ka bilowdaa. Walaa hadda barayska u hooseeya hadda annaka iibinaa, baraysku marba si waa, annaka midka u hooseeya iibinaa hadda. Si lafihiisaaba la iibinaaba, dadka dhan waa wada cabanaya. Lafaha u hooseeya hadda la iibinaya maanta hadda 88 barayska la iibinaya magaalada 95, 2 maalmood oo saas noqday. Hadda berri ama berri dambana waa kasii badana haddoo saan kusii socdo. Walaa caalamka waxaan ugu baaqaynaa in waxaan dagaaladan iyo dhibkaan ay naga joojiyaan. Nabad ma ogtahay, waa ayadaa lagu nabdoodaa, nabadaan ugu baaqi lahay.
Dhinaca kale, darawallada ku shaqaysata mootobajaajka ayaa waxa ay sheegeen inuu qiimo kororka shidaalka ku yimid ay saameyn ku yeelatay shaqo maalmeedkooda.
Shidaalka maanta aad iyo aad iyo sicir barar u dhac kor u kacay. Hase ahaatee shidaalkii markii hore 75 ilaa 80 oo ahaa jiray, maanta 90 ilaa 92 marooya. Halkii dollar 2000 oo shilin Soomaali ayaa ka soo laabanaysa halkii liitar. Tan ka labaadna, magaalada sicir barar xun ayadoo ku jirto ayaa haddana waxaa kasii jiro wax yar dhaqaale la'aan. Dadkii shacabkii waxay haystaan ilaa abuurta ma laha. Meeshii waagii hore aan ku aadi jirnay maaragtay ya $2, $3, maanta $1 lagu dhooyaa. Ya shidaalkii oo qaali, dadkii oo duruuftii maaragtay aad u saamaysay oo dhaqaale dari awgeed waddanka ka jirto. Anaga ilaa hadda waxaan lacag aan ku darna male. Qofka saan u qaadi jirnay maaragtay, matalan markaa qofka Xamarweynaha ka qaadid lambar faraa geysid $1 ilaa $1 bar weligeeda lagu qaadi jiray. Weli mana ku zaa'id mana ka naaqusan. Qaar hadda waxay taagan yihiin, waxay leeyihiin $1 haysana, nus dollar haysana, ilaa lambar afar rabnaa. Ya aad iyo aad. Ninkii mooto iskale oo $3700 ka baxshay, waagii hore $10 ayuu qaadan jiray. Maantana wuxuu leeyahay $8 maaragtay ya ayuu leeyahay $8 wax ka yar ayaa maaragtay dadka mootooyinka iska leh aa loo tuuraa. Ninka maanta dhan oo maaragtay mooto dul fadhiya oo darwalka shaqaynaya ayaa waxaa soo haraysa waxaan dhammayn $6 ilaa $7 masaariiftiis maaragtay. Waa markii shidaalkii maaragtay lacagta canshuurta dowladda laga saaro, ya lacagtii oo tii ninkii loo tuuro ayaa $6 iyo 7 waxaan dhammayn maaragtay ayaa u soo harayso.
Marka shidaalka saaid uu nagu qaaliyoobay aad, maadaama aanaa dhalinyarta ku shaqaysto mootobajaajta, annaga saameyn weyn nagu yeeshtay. Marka waxaa ka codsanaynaa ganacsatada iyo madaxweynaha iyo waxa dhan oo doorashadii waxaas ku xile inay noo fududeeyaan annagana si aan shidaalkaas noogu raqay. Walaa markii hore waa iska deganan, jawi degan ahayn. Lacagteedu mootada shidaalka waa wax yaraa ku shubanay, adigana $20 camal aa heli jirnay, haddana wax yaraa helayna. Adiga ninka mootada leh waxaa laga yaabaa inuu helo $8, annagana aan helno $5 iyo $4 xas camal. Markii hore $10 heli jirnay marka tobanka dheeriga shidaalka laga jaro. Marka hadda si weyn noo saameysay.
Mid ka mid ah dhalinyarada sida maalinlaha ah u raaco mootobajaajka ayaa waxa uu sheegayaa in lacagtii lagu raaci jiray mootobajaajka ay hadda kordhiyeen bajaajleyda, taasina ay bulshada danyarta ah ay dhibaato ku tahay.
Wallaahi waa run, shidaalka waa qaaliyoobay, waxaana saameysay macnihii xilliyada doorashada. Bareeska awal uu joogo barees ka duwan hadda joogaa. Dabcan saameyn waan ugu yeelanaa oo meeshii nus doolar ku tegeysa hal doolarna dhiibtay noqone, meeshii hal iyo bar aa ku tegeysa inaa $2 dhiibatay noqone. Mar kastuu shidaalka kaco, ila mootada shidaal ay ku shaqeysaa, bareeska dadka oo basanjarkan waa sii kacaa. Marka taasaa saameyn u keentay. Aniga keligey ma aha, bulshadoo dhan ay saameyn ku leedahay. Meeshii aad nus doolar ku tegeysa haddaa hal doolar ku tagtid, saameyn ka weyn maa jirto. Marka taasaa keenaysa inay saameyn ugu yeelato. Bajaajleyduna waa ku dhiban yihiin ayaga naftirkooda, waa jeclaan lahayn in maciishada oo degto, magaciisii shidaalka ay dadkuna ay isticmaalka ay badiyaan. Macnihii hadda dadka qaarkood xataa inay awoodi waayaan laga yaabaa isticmaalka bajaajka, ay ka doorbidaan inay iska lugeeyaan.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiim oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta bariga Somaliland, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdulaahi Xudayfi.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo ku sugan magaalada Burco waxa uu ka hadlay safar uu dhowaan ugu kuurgalay xaaladda abaareed ee adag ee ka jirta deegaanada gobollada bariga Somaliland. Waxaana uu tilmaamay xildhibaanku in xaaladda dad iyo dunyo ee gobollada bariga Somaliland ay wakhtigan tahay mid aad u adag, islamarkaana u baahan shacab iyo dowladba in si weyn looga wada qayb qaato gurmadka dadka ay saameeyeen abaaruhu. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale ka hadlay safarka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee Somaliland uu ugu soo baxay gobollada bariga Somaliland.
Waxaan u baxnay gobollada bariga, safar dheer baan ku tagnay gobollada bariga. Waxaan sii marnay jiido badan, Tog Dheer ilaa iyo Sool, Saraar, Sanaag, jiidahoo dhan waan soo marnay. Waxyaaba la yaab kale aan kusoo aragnay waxaa ka mid ahaa in dadku ay ku jiraan xaalad adag. Ilaah baa horta cid walba ka dhow, bilaadan Ilaahay baa ka dhow, oo Ceergaabo daruurihii way dul joogeen markaa ka imi, roobkuna wuu ku teexay meelaha qaar. Markaa waxaa jira dhulka laba qaybood baanu qaybinaynaa, wixii buuraleyda ka hooseeya iyo wixii oogada ah. Buuraleyda wixii ka hooseeya waxaa ka dhammaaday calafkii xoolaha. Xooluhu wax alla waxay daaqaan male. Waxaa jira xanuun ku dhacay xoolihii oo xanuun xoolihii oo dhindhimanaya. Dadka dhulkaan ku soo aragnay waa dadkaasi tabcaan waxay lahaayeen cunto yari, cunto yaraan baa aad u haysay.
Waayo xoolihiina way dhammaadeen, waxay ka qashaan xoolihii may jirin, cuntadii kale way ku qaali garowday. Dadkaasi waxay u baahan yihiin cunto degdega in la gaadhsiiyo. Hay'adihii ka shaqayn jiray deegaanada sida WFP iyo hay'adihii kale waxaan leeyahay dhulka markii hore feeding baa jiri jiray, cunto qaybin ha loo soo daayo buuraleyda dhulka ka hooseeya, daadhaca ilaa aad Maydh gaadhaysid, Rugay, Ceeldibir, Xaadh, Xarshaw, Shalcaw, Jilbo, dhulka oo dhan waxaa jira cunto yari aad u baahsan baa ka jirta. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxaan leeyahay dhulka xooluhu tarabtar bay u idlaanayeen, way dhimanayeen baan ku soo aragnay. Oogada waxaa ka jira biyo la'aan aad u xun oo aad u daran baa ka jira, walow caws yar ay qalalan ay xooluhu sii raacayaan, haddana waxaa jira biyo la'aan aad u daran. Marka biyaha iyo soo guurto aad u fara badan aad baa loogu soo guuray dhulkaana. Waxaan leeyahay xagga biyaha aad ha loo gaadhsiiyo. Waxyaabaha baahiyaha kale aan kusoo aragnay la yaab kale waxaa ka mid ahaa degmada taariikhiga ah ee faca weyn aynu ka soo wada jeedno ee Maydh la yidhaaho, secondary school ma leh. Gebi ahaanba wax secondary school ay leedahay ma jiro. Degmada Maydh waa meel weyn, custom cashuureed bay leedahay. Cashuur ilaa $20,000 ku dhow bay bishii soo saartaa, ilaa 15,000, 20,000 bay ku dhowaataa. Waxaa yimaada doonyo, waxaa laga qaadaa dhaqaalaa soo gala. Waxaa jira kab degmadu la siiyo ay qaadato. Waxaa jira wax badan oo waxaa jira degmadii oo leh dhulkii dahabka leh. Waxyaaba la yaab kale wax weeyaan secondary school ma leh Maydh. Waa qayladhaanta u weyn aan bari ku soo aragnay. Marka waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada secondary schoolka hala dhiso Maydh, si degdeg ah loo dhiso. Dadka dibadda u dhashay ee Maydh u dhashay waxaan leeyahay degmadiinni qura ay ku faanayseen ee guud ahaan shacbiga Somaliland waxay ka soo wada jeedaan Maydh. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay degmadii aynu ka soo tafiirannay, aynu ka soo aasaasanay, secondary school ma leh. Secondary school degdega waa inaynu ka hirgelinaa Maydh biidnillah. Marka waxaan soo jeedinayaa gobol Sanaag waa in waxbarashada xoogga saaraa, waa inaynu isku tashanaa shacbi ahaan, waa inaynu isku tashanaa. Dowladdana waxaan leenahay doorkii aad lahaydeen fadlan ka qaato oo ka qayb qaato. Oo anagu haddaanu xildhibaanahay dee dhulka waan dhex marayey, fulinna ma ihi, dee resourcekii dalkana fulintaa gacanta ku haysa. Sidaa ogeed anigu qura waajibkaygu wuxuu ahaa halkan Hargeysa fadhiyi lahaa, bariidaduna waa side inaan dadka soo eego, xaaladooda soo indheeyo. Waxaa hadda igu maqaalo ah in madaxweyne ku-xigeenkii oo ah guddoomiyaha guddida abaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu deegaanada bari u soo baxay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala madaxweyne ku-xigeenku oo ah guddoomiyihii inuu sido wixii dadka kan dee ay abaarta uu ugu talagalay, qorshihii qaran ee abaartana isaga aynu ka sugayno biidnillah.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.
Xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala gedisan ee bulshada, islamarkaana lagu taageerayay guushii Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu qabtay Minneapolis, sida warbixinta warkan uu kusoo diray wariyahayaga Siyaad Saciid Saalax.
Xafladan oo lagu taageerayay guusha xildhibaannimo ee musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa ay ka dhacday hoteelka Sheraton ee magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota. Waxaana xafladan ka soo qayb galay dadweyne fara badan oo isaga yimid gobollada dalkan Maraykanka. Waxa ayna ku bilaabatay sida tan.
Cabdiraxmaan maalinkii Qalbi Dhagax la dhiibay wuxuu ahaa the only musharax hadda madaxweynayaasha ah oo publicly uga soo horjeeday. Waxay ku tusaysaa visionkiisa, aragtidiisa.
Runtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa laga sheekeeyey, maarata dulqaadkiisa iyo taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Anu taarikh badan kama aqaano, laakiin waxaan la kowsaday isagoo lee baddu gatay. Siyaasadda markaan furay baddu gatay isagoo laleeyahay aan soo bilownay barashadiisa. Laakiin intii aan u fiirsanayey, maaragtay beentaas ay runtu gaari weyday ay suuqa soo gashay, waxaan ka aragnay inuu yahay nin toosan oo aan runtii dhacdhacin oon isbedelin oo mowqifkiisu uu sa u taagan yahay.
Ninkaa maqaam kale, because kursigan wuxuu ahaa kursi Soomaali oo dhan indhaha ku hayso. Ma ahayn kursi gobol, ma ahayn kursi degmo, wuxuu ahaa kursi Soomaali oo dhan ay indhaha ku hayso. Waxaana keenaya kursiga maaha, waa qofka meesha ku fadhiya ayaa ahaa qof aad u qiimo leh oo Soomaali oo dhan ay jeceshahay. Waan uga mahad celinaynaa ergadaas. Waxaan leenahay waxaad soo saarteen nin maaragtay Soomaali jeceshahay oo wax u qaban doona, waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aha nin qabiil, waa nin qaran.
An Cabdiraxmaan waxaan aaminsanahay waa shakhsiga keliya oo fahansan in dastuurka qabyada ah oo dadku aaminsan yihiin wax ka khaldan yihiin, asaga in lagu noolaado, asaga in lagu shaqeeyo, asaga qodobadiisa in la xafido. Qodobkii ugu horreeyey oo aan maamulka hadda jira against ku noqda waxay ahayd habeenkii guddoomiyaha maxkamadda sare la magacaabay.
Astaanta u ah magaciisa waa wadajir, waa minis Soomaaliya wadajirkeedii Oo inayna kala bixbixin, Soomaaliya ay noqoto mid mid ah ama noqoto iyo mid wada tashi lagu saleeyo, oo taas oo noqonaysa in laga bixiyo qabyaaladda, kala qaybqaybsiga, ay noqoto mid Soomaaliya u taagan. Taasna waa waxa runtii annaka Khaatumo ahaan aan u taagannahay, oo ah in midnimada Soomaaliya mar kasta ay muqadas tahay.
Cabdiraxmaan waa astaahilaa, waxaanan ka rajaynaynaa inuu madax inta noqdo isku keeno Soomaaliya, ay shantii Soomaaliya mideeyo ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa.
Balse caawa oo kale marka sida Cabdiraxmaan culayskiisa ruuxu lihi la casuumo waa gaar. Marka sida Cabdiraxmaan culayskiisa ruux lihi la casuumo waa gaar, nin ciyaaro uma tirin.
Xagga siyaasadda, Cabdiraxmaan 5-tii sano wuxuu muujiyey siyaasaddu inaysan ahayn been, ishaafalatayn, muxuu ahay arrin ma taqaannaa danaysi ah. Dadku qaarkood waxay, aqoon-yahanada qaarkood waxay u bixiyeen muufaysi. Ma ahan, siyaasaddu waa mas'uuliyad lagu horumarinayo dalka. Wax kastoo aanu annagu xaflado waa dhigan karnaa, wax walba waa samaysan karnaa.
Siday u dhammaynayaan dhaqankii hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan. Siday u dhammaynayaan dhaqankii hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maroo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Soomaaliya inaysan ka hirgelin nidaam kala tirsanimaha Soomaaliya uusan ka hirgelin, dadka inaan la caburinin, dadku inay xor ahaadaan, noloshooda iyo masiirkooda ay xor u ahaadaan, iyo waxay aaminsan yihiin iyo fikirkooda siyaasa inay xor u ahaadaan, inaanan dadka lagu dulaysanin awoodda dowladda, inaanan dadka lagu ciqaabin ama aan lagu dhibaataynin ayaa u dabaaldegaysaan, ayaa taageersantihiisaan aaminsanahay. Waxaa kaloo taageersantihiin tii aan kala hortagnay ahayd inaanan violencega violence uga jawaabin ama gacanka hadalka aan gacanka hadal looga jawaabin, in mar kasta lagu dheganaado dastuurka iyo sarreynta sharciga.
Dhammaan dadkii halkan ka hadlay ayaa waxa ay isku raaceen in Cabdiraxmaan uu mudan yahay in sanadkan uu qabto hoggaanka dalka. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis.
Musharax xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo si diran loogu soo dhoweeyey, sida warbixinta warkan uu mar kale kusoo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Wafdigan uu hogaaminaya xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maade iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow, odayaal, dhallinyaro iyo haween iyo mas-uuliyiin kale. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 030 oo deegaan doorashadiis tahay magaalada Beledweyne. Wafdiga xildhibaanka ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Odayaal, dhallinyaro iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow oo goobta ka hadlaya ayaa halkaa kasoo jeeday hadal la soo dhaweynah.
Maanta waxaana soo gaaray xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaanay, soo dhowow, deegaankaagii ku soo dhowow, meeshaad ku dhalatay ku soo dhowow, magaalada Beledweyne ku soo dhowow. Musharaxiinta imaanayayd ka mid tahay, kuwa badanna waa kaa soo horreeyeen, adig dhabtaada dhowr jeer timid, kuwa kalena waa kaa dambeyn haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowow, soo dhowow xildhibaane.
Ubog ma ihid, nin hore u soo shaqeeyay baa tahay, wax badan soo qabtay ee gobolkan taariikh kale. Waxaan leeyahay marka waxaan jecelnahay iyo waxaad jeceshaaba Ilaahay ha kuu sahlo, waanu kugu garab taagannahay insha Allahu. Waad kusoo bixi doontaa, waanad ku guulaysanay insha Allah.
Runtii aad iyo aad baan u faraxsannahay kuraasta Hiiraan taalla ee Beledweyne yeello ee qabiilka as leeyahay inaysan baylaha ahayn, 100% aan ku faraxsannahay. Marka labayso, waxaan meeshaan ku soo dhoweynay xildhibaan qaali ah, Xildhibaan Jeesow, taariikh ku leh dalka iyo dadkaba, taariikh ku leh, aan la dhihi karin musharax kalix, waan la dhihi karinoo isdul saaran, xildhibaan hore ah, haddaba haayo, haddana musharaxe. Xildhibaan, soo dhowow.
Dalkaada iyo dadkaada ku soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow, Hiiraan ku soo dhawow, gobolka Beledweyne ku soo dhawow. Dadkaada saakii waxaa laga yaabaa inay bay soo quraacaneen kalgacaylka iyo hamuunta ay ku qabaan soo dhawayntooda xilliga la taagan yahay aad ka dareemi kartaa. Qof aan la jecleen xilligaan looma joogsado. Waxaana rajaynayaa xildhibaanada tayada leh, dadka waa xisaabtamaa, qaab kastaa loo xisaabtamaa. Insha Allahu dadka tayada lehoo in soo noqda aan rabnaa ka mid tahay biidnillaahi kariim. Dalkii dadkeeda u shaqaysaan rabnaa, wixii hore kaaga tagay hadda inaan saxdaan rabnaa.
Salaam kadib, waxaan ku leenahay xildhibaan soo dhawow, magaaladii Beledweyne ku soo dhawow, degmadii Beledweyne ku soo dhawow. Waa lagu jecel yahay. Kolba musharaxiin badanna waa jiraan insha Allah. Haddii Ilaah yidhaahdo calafaa la cunaa insha Allah, calafkaadaad ka qaadi doonta haddii Ilaahay ogolaado. Qofka wax rabo haddii la yidhaahdo muxuu ahaa, haddii ay nasiib kuu tahayna Ilaahay kuu sahla, hadday khayr kuu ahayn Allah kaa celi, haddii lilah ma ogola. Laakiin insha Allah waxaan leeyahay haddii khayr kuu tahay Ilaahay ha kuu soo dhaweeyo insha Allah.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Dadweynaha gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne ee kasoo dhaweyntayda ka qayb galay, aan kala xuso gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha degmada Beledweyne, gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka, urur weynaha haweenka Soomaaliyeed ee gobolka, ciidamada amniga, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaradii iyo muxuu ahaay dadkii qabanqaabayaasha ahaa ee soo dhoweyntan soo abaabulay si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, dhammaantiinna waa idiin mahad celinayaa. Mar haddii magaalada Beledweyne hadda waxaan moogahay muddo asbuuca, asbuucaas aan moogahay, dabcan waa lii xiisay, taasaana ugu sabab waxaad u soo baxdeen. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo oo aan si dhaba u qeexo inaan musharax u ahay kursiga Hoob 30 oo aan horey ugu fadhiyey. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala ayaa xilka bixiya, asaga ayaan soo doontay. Waxaan rajaynayaa inaad gacan igu siin doontiin inaan helo, aan idinku shaqeeyo, weliba si xalaal ah oo hufan idinku shaqeeyo ayaan rajaynayaa. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Kulankeenna intaan waan ka badnaan doonaa. Kuraasta hadda la soo dhejiyey intii laga doortay intaas waa kulmi doonaa. Waxaan rajaynayaa doorasho xaq iyo xalaal ah oo tii horeba ugu dhacday gobolka ugu dhacday ah inaan la qabto, oo muxuu ahaa dadkii cid allaaliyo ciddii shaka qabtana ay shaka baxdo. Doorasho live ah, muuqaal ah ayaan beryahan ku arkaynay Hiiraan in lagu qabanayo. Taas ayaanan u imid inaan ugu qayb galo insha Allah biillaahi kariim. Waa kulmi doonaa, waadna ku mahadsan tihiin odayaashii dhaqanka ee islowga ugu weynaa oo guddoomiyihii odayaasha uu ku jiray ee halkan ka hadlayna si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa. Soo dhoweynta aad iga soo dhaweyseenna waa idinka qaayibay, ducadiinana igu soo kaalmeeya.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Soomaaliyana markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey isbitaalka taranka. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
To Somalia, inshallah. Thank you so much. We will take next Dr. Haytham Khatour.
Isbitaalka caalamiga ah ee Undercare India faraciisa Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabo Taran Undercare, ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho. Isbitaalka Taran Undercare ayaa qeybtiisa koowaad waxa uu ka furan yahay dalka Hindiya, iyadoona loogu maarmayo aadista dalka Hindiya oo shacabka Soomaaliyeed qarashaad fara badan kaga baxa si ay isaga soo daaweeyaan cudurrada la xiriira taranka. Munaasabadda lagu daahfurayay isbitaalkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, dhakhaatiir isugu jiray Soomaali iyo ajaaniib, agaasimayaal ka socday isbitaalada Muqdisho, Odayaal, dhalinyaro, haween, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Doctor Axmed Gaaladiid oo ah agaasimaha caafimaadka isbitaalka ayaa ugu horeyn sharxay islamarkaana ka hadlay sababta loo furay isbitaalkan.
Waxaa jiray fikir badan iyo dadaal badan oo aan ku bixinnay in Soomaalida oo aan dareemaynay in ay speciality-ga infertility-ga ah iyo waxyaabaha la xiriiro xanuunadooda ay ugu dhibanaayeen inay u safraan bannaanka waddanka si ay daawo ay uga helaan. Waxaa jiray marka group dhalinyaro ah oo aan aniga ka mid ahay, una qaybsanaya qaybtooda caafimaadka oo Indisom Chamber ah, oo arrintan isku xil saartay, marka horena fikir badanna ka keentay. Chamberka waxyaabo badan oo kala duwan, caafimaadka iyo qaybo kala duwan iyo ganacsiga wax badan oo ka shaqeeya, rabnay inaan isku xirno waddankii iyo India.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ajaaniibta ah ee ku sugnayd munaasabadda, waxgaradka, dhalinyarada iyo mas'uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga iyo warshadaha ayaa iyagoona sheegay in wax badan uu dalka ka qaban doono isbitaalkan, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed baahi weyn ay u qabeen.
USA or England or Ethiopia, Sudan. I think my name was famous only because of Somalians. So why I say is there is difference between the major difference between Indians and Somalians. What I liked is their braveness.
Waxaan rabaa keliya inaan kusoo koobo laba arrin: in qof walba oo Soomaaliyeed ay mas'uuliyad ka saaran tahay dalkan, linkiga ugu yar uu haayo inuu isku dayo in uu dalkan keeno. Hadduu qof uu dibadda uu kula soo tucaamulay xataa ay jirto, uu yeesho kalsoonideedii oo uu dalkiisii aamino, ganacsataduna ay ku dhiiradaan inay dalka inta maalgashtaan ee ka dhigaan wixii wax professional ku saabsan.
Waxaan is leeyahay caawa haddii ay meediyaha ka daawdaan oo maaragtay telefishinada ka arkaan Soomaalidii xiriirka la lahayd isbitaalkaas, meel la kala istaagaa la waayi doonaa. Isbitaalku inuu qaadi waayaan u malaynayaa, ilaa Hargeysa iyo Puntland iyo bahalkii ah Kismaayo iyo meel walbaa laga imaan doonaa. Anigu afar maraan tegay Hindiya runtii, saddex maroo ka mid a waan la kulmay dhakhtarka. Aad iyo aadna muhiimu ugu yahay Soomaalida. Ugaaska Bashiir Ereg wuxuu yidhi, "Subaxii baan bilaabayaa," buu yidhi.
Waxaan leeyahay waxyaabaha dadka ay tahay inay ugu horumaraan ama uga imaan kara dhibabka ugu waaweyn ay yihiin caafimaadka. Waxaan malaynayaa agaasimaha inuu igu raacsan yahay, sidoo kale dhakhaatiirta inay ka warqabaan cilladaha ugu waaweyn ee ummadda Soomaaliya haysta. Marka laga reebo cudurrada faafa, waa kuwa ugu badan dhibka nooga yimaado dhicinta, taran la'aanta iyo ilmaha ku dhinto 5 sano inaysan gaarin. Haddii maanta marka aan helno, alxamdulilah, dad farsamo yaqaanin heer sare ah oo u soo jeeday, soo bartay, takhasusaadkeeda leh.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Androcare ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdulaahi Aadan Maxamuud Shiil, ayaa sidoo kale dhankiisa sheegay in wax badan ay u qaban doonaan dadka Soomaaliyeed.
Ay walaalaheenna ay halkan ku fadhiyaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada isbitaalka Taran Androcare Hospital. Sidaa ujeedaan, waa isbitaal ka furan yahay xaruntiisa main-ka ah Indiya, oo in muddo ah ay iska daaweynayeen Soomaalida, jaaliyadaha kale aan Hindida ahayn, dadka Hindida oo gobollada uga imaado. Isbitaal lagu yaqaano speciality dhanka daaweynta taranka ragga, tan haweenkana kala shaqeeya ilaa dhowr iyo toban isbitaal oo fertility IVF centers ah. Waxaa
Doctor Cabdinaasir Sheekh Mukhtaar, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, ayaa gabagabadii goobta ka hadlay, isagoona tilmaamay in ka wasaarad ahaan ay garab taagan yihiin isbitaalka Taran Androcare oo Muqdisho laga hirgeliyey.
Ka wasaarad caafimaad ahaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan diyaar u nahay cid kasta oo wax kusoo kordhinayso caafimaadka waddanka inaan dhegaysanno, soo dhaweyno, una muujino wada shaqeyn iyo fududeyn wixii ay nooga baahan yihiin. Marka aad aa u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa Dadaalkiina iyo fikirkiina quruxda badan, laakiin alxamdulilah waxaan leenahay wuu miro dhalay fikirkiini.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kuraas cusub oo ka mid a golaha shacabka ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixinta warkan uu kusoo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ayaa maanta lagu doortay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kuraastan ayaa ka mid ah 24 kursi oo taallay magaalada Beledweyne, taas oo ahayd deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Lixdan kursi ayaa waxaa ku soo baxay xildhibaano horey ugu fadhiyey iyo xildhibaano cusub. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle Axmed Xasan Diini ayaa warbaahintu aqriyay xildhibaanada soo baxay.
Khaliif Cabdi Cumar, ex xildhibaan hore ahaa, mar labaad ayuu wuxuu ku soo baxay kursiga nambarkiisu yahay 32. Natiijada hordhaca ah waxaa kursiga kale ku soo baxay oo ku xiga Maxamed Cabdulaahi Axmed, kursiga nambarkiisu yahay 006. Waxaa kursiga saddex ku soo baxay saddexaad Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, kursiga nambarkiisu yahay 003. Xildhibaanka afraad ee halkan maanta ka soo baxay Cusmaan Maxamed Cabdi, kursiga nambarkiisu yahay 022. Waxaa xildhibaanka shanaad ee maanta ka soo baxay doorashadii maanta Maxamed Ibraahim Nuur Macalimun loo yaqaan, kursiga nambarkiisu yahay 068. Kursiga lixaad ee ugu dambeeya waxaa ku guulaystay Cabdikariin Cabdow Xaydar, kursiga nambarkiisu yahay 252. Gabagabadii kuraasta maanta natiijadeedu sidaas ayay u dhacday. Ilaahay baa ku mahadsan. Natiijada hordhaca ah ee stateka ka soo baxday maanta sidaa ayay u dhacday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dowladnimada Soomaaliya iyo baarlamaanka 11aad si wanaagsan oo qiimo badan ay noogu mateli doonaan.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Kuraas cusub oo ka mid a golaha shacabka ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixinta warkan uu kusoo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Ibraahim Yuusuf Bulbul ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Musharax ayaa u sharaxan kursiga tursigiisu yahay Hoob 039 oo deegaan doorashadiis tahay magaalada Beledweyne. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow, odayaal, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga musharax ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow iyo odayaasha dhaqanka ayaa halkaa ka soo jeeday hadal la soo dhaweynah.
Waxaan halkaani ku soo dhaweynaynaa si miisaan iyo mug leh xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim Yuusuf oo loo yaqaano Xildhibaan Bulbul. Xildhibaane, soo dhowow, ku soo dhowow Beledweyne, ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow dadkaadii. Halkan waxaa kugu soo dhoweynaya reer Hiiraan ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, maamulka heer gobol, heer degmo, dhallinyarada, haweenka. Dhammaanteen waxaan kugu soo dhoweynaynaa si kalsooni iyo laab leh.
Xildhibaanka fadhiya, Xildhibaan Cabdulaahi Bulbul, oo maanta meeshaan si diiran loogu soo dhoweeyey. Xildhibaan, soo dhowow magaalada gobolka Hiiraan, ku soo dhowow magaalada Beledweyne, ku soo dhowow. Waxa halkan kuu taagan waa oo ku soo dhoweynayay waa dadkaadii, gurigaadaad ka timid, gurigaadaad timid. Aad iyo aad bay mataqaanaa ummadda ay u faraxsan tahay. Gacmo furan ku soo dhowow. Xilka aad doonaysana Allah kuu sahlo, waa ku ducaynayna insha Allahu tacaala.
Mudana xildhibaan, soo dhawow, ku soo dhawow deegaankaagii, dadkaadii oo ku jecel. Waxaa tahay nin si aada looga hanwen yahay, si aadana loo sugaayey, si aadana loo jecel yahay. Waxaan leeyahay xilka aad doonaysid waan kula raadinaynay, waana kula garab taagannahay. Ilaahay ha kula guulaysiiyo. Waxaa tahay dhallinyarada aada loo hanwen yahay, loo baahan yahay inay maanta ay dalkan samato bixiyaan, meesha hadda uu joogay iyo meel ka sii fiican ay geersiyaan.
Waxaan ku leeyahay xilkaas dadkaaga way kugu taagan yihiin, wayna kula rabaan, wayna kula garab joogaan.
Dhoweynta musharax xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim Yuusuf waan idin mahadcelinaynaa marka koowaad. Islaaw ma og tahay cid kasta oo macnaha Gaaljecel la soo dhaweynaya door iska qaataa sax ah. Waxaan leenahay mudana musharax xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim Yuusuf, soo dhowow dalka iyo dadka ku soo dhowow, tolkaadiyo saaka ilaa intaan macnaha yacni ku sugayo ku soo dhowow. Waxaan rabaa in macnaha xoogaa kaftan ku daro, maadaama macnaha dadka oo Gaaljecelka xoogaas iga sii dhow yahay oo gergelis waana laysii yiri sida xaajis haddii oo Gaaljecel baryahan caasi waaye, haddii oo macnaha islaawi loo soo celiya sidii aad kursigii oo duubka aad noogu helisanaan kugu hilinaa la soco insha Allahu biidnillaahi kariim. Musharax xildhibaan da'yar baa tahay, nin qaymo badanaad tahay, dadka isbedel doon waayo, aadaa loogu heelan yahay. Waan ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan, gacmo furan, indho furanaan kugu soo dhowaynaynaa, dalka iyo dadkaadaan kugu soo dhowaynaynaa. Laguma kala herin bah iyo boqor. Waqtiga aan joognay iyo waqtiga hadda macnaha yani dadka soo baxay difference weyn u dhexeeyo. Sidaa darteed Cabdullaahi soo dhowow, Cabdullaahi mar labaad soo dhowow, Cabdullaahi mar saddexaad soo dhowow, dalka ku soo dhowow, kursigaada ku soo dhowow.
Waxaan leeyahay horeyaan maaragtay u sheegnay wixii soo dhoweyn iyo maaragtay iyo mahadcelin ah. Xildhibaan soo dhowow, Cabdullaahi bul Cabdullaahi soo dhowow. Marka waxaan leeyahay ku soo dhoweynaynaa kursigaas, Ilaahay marka hore ha ku siiyo, annaga waa kula jecelnahay. Maba hayna maahayn haddii badihiin waa ay noo qabsan maayeen, waa la sii lahay. Haddii wixiina waa nugu yaryihiin, ciddana beelweynta maaragtay ma deeqdo kuwaas. Marka waa una hal kursi, hal kursina haddii maanta laleeyahay waad bixi kartaa la yidhaha, waa ku siin lahaa insha Allahu.
Musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Ibraahim Yuusuf Bulbul ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Aad igu soo dhaweyseen magaalada Beledweyne. Ujeeddada maanta aan u imaano waxaa waaye inaan ka qayb galo kursiga Hope 039 oo ah kursi furan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay nagu guulaysiiyo oo tartan xalaal ah oo meeshaas ka soo baxo. Waxaan si guud iyo si gaar ah ugu hambalyaynayaa madaxda Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa oo shaqo fiican ka qabtay intay magaalada Beledweyne joogeen oo arrimaha amniga iyo dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka. Waxaan macnaha ugu bogaadinayaa hawsha hufan ay qabteen intii ay joogeen. Waxaan si kale oo kale u mahad celinayaa bulshada reer Beledweyne oo dadka musharaxiinta iyo dhammaan inta timid si habsami leh u soo dhoweysay gacmo furan. Waxaan si kale u mahad celinaya iyagana maaragtay saraakiisha ciidamada heer federaal iyo heer Hirshabeelle State oo amniga magaalada si fiican u sugay, doorashooyinka iyo amniga guud. Marka waan u hambalyaynayaa dhammaantood. Waxaan rajaynayaa insha Allah annaga halkan waxaan u imaanay inaan maaragtay tartankaas kursiga aan ka qayb galno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ku guulaysan doono. Waxaan si gaara codsi ugu jeedinayaa beesha kursigan iska leh Hope 039 inay fursad noo siiso in sanadkan insha Allah ay maaragtay aan ku tartanno ama na siiso si aan ugu matelno golaha shacabka oo matalaad dhab ah aan ugu sameyno. Kursigan Hope 039 waa kursi muddo badan aan matalaad fiican helin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in sanadkan uu ku soo bixi doono oo maaragtay horumar fiican aan gaarsiin doono dadka iyo deegaankaba iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Mar kale waa idin hambalyaynayaa, waa idin mahad celinayaa sidaa ii soo dhaweyseen.
Maxamed Cabdibaadal, Somali Cable TV, Beledweyne.
Guud ahaana waa inaga intaa uur wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahi ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxay kaa kulmi doono, nabadgeliyo.